Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golayaasha dowladda, si gaara wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhallinyarada oo maanta halka marti loogu yahay, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dhammaan bahda isboortiga ee halka joogta qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyaradii ka qayb gashay maanta tartanka gaaban ee marathonka ee 5ta kilomitr. Waxaan odhan karaa dhammaantiinba hambalyo. Intii ka qayb gashay waa wada guulaysatay. Guushiinna waxaa saldhig u ah inaad u hollateen ood isku daydeen inaad tartantaan. Orodkaas aad soo marteen waxay ka dhigan tahay dhammaantiin inaad wada guulaysateen. Waxaa wasaaradda iyo macallimiinta isboortigana u sahlan inay kala bartaan dhallinyaradooda dhinaca orodada ah siday u kala habboon yihiin iyo siday u kobcin lahaayeen kuwa weli u baahan tababar dheeraada. Runtii isboortigu muhiimadda uu u leeyahay guud ahaan bini aadanka, gaar ahaan xukuumaddan, marar badan baa halka ka sheegnay. Bulsho ahaan bulshadeenu dhallinyaray u badan tahay. Dhallinyaradu markii magaalooyinka la soo galay, dhallinyaradeena miyiga joogtay waxay ahaayeen dad fardafuulka iyo orodada iyo bootinta iyo inta badan sports ah. Laakiin markii magaalooyinka la soo galay, waxaa batay fadhigii, sheekadii iyo dhaqamo aan qofka bini aadamka ah ka qayb qaadan karin noloshiisa dambe, haddiiba Ilaahay uu cimri siiyo. Marka runtii wasaaradda waan ku garab taagannahay xukuumad ahaan inaan ku dhiirigelinno, gacan weynna ka geysanno sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa. Sidoo kale hay-adda UNFPA oo runtii hay-adaha xagga dhallinyarada wasaaradda aada uga kaalmaysa, uga gacan qabata, iyadana si gaaraan ugu mahad celinaynaa iyo Baxsan. Waxaan rajaynayaa inay sii socdaan guulaha sportska ee la gaarayo. Waxaad ogtihiin garoomadii qaybtood waxaa lagu hayaa gacanta, kuwii kale diyaargarowgaadaa jira, kulamo sports iyo kuwo kale oo dhallinyarada ah waa soo socda, iyo dadka cuslaadada waa ku daraysan dhallinyarada cuslaata. Aniga iyo Jaamac Dhagadheere ee cayaareen cayaaraha dambe. Ya, marka insha Allah waxa weeye sportsku annagoo dhan baa u baahan, gabdho iyo wiilalba, siday u kala habboon yihiin iyo meelaha ay ku kala habboon yihiinba in laga dhigo waa habboon tahay. Caafimaadkeennaa ku jira. Adduunku maanta waxaa la yidhahdaa sportsiga waxaa loo dhiirigelinayaa in la yareeyo kharashka ku baxa caafimaadka. Waad aragteen diyaaradaheena dadka ugu badan ee raaca waa dad jira, soo maha? Dadka la qaado oo diyaaradaha buuxshay waa dad jira. Cudurrada ugu badan ee dadkeenna hadda aada u soo dilooday waad aragteen, wadna xanuunka iyo keliya xanuunka iyo macaanka iyo waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah waa sports la'aan. Marka dan baa noogu jirta in aan yarayno dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba. Dhallinyarada ruuxaddooda dee waxbaa usii dheeroo qofka hadduusan fit ahayn naftirkiisa si u shaqaystaa adkaanaysaba. Marka dardaaran badan dhallinyarada waa haysataana u malaynayaa. Hadda Baxsan waxay lahayd haddaa inaad iscaataysaan si aa u qurux badnaataan, waa fariin ay gabdhaha kasii daan u malaynaya. Marka waxaan laga rabaa inaad maaragtay sportska aada waqti badan gelisaan, oo runtii aada waxaan uga xumahay dhalinyaro sports ah oo waqti badan gelinaya haddana balwad ku darsaday. Ninkaas waa nin isgubaya horta. Sportska haddii balwad lagu daro, automatically waa nin daraq isku daaro, isgubay wey. Marka waxaan iga waaninayaa, haddaadba sports gasheen, dhinaca kaleeto ka taxadara. Waxyaabaha maaragtay sportska halista u ah waxaa ka mid ah waxyaabaha mukhaadaraadka ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan intaa kusoo gaabiyo. Dhallinyaradii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay Iyo guud ahaan waan inii mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inaan mar walba garab taagnaano, waana na soo xasuusinaysaan inay dad badan oo Cabdi Bile oo kalea soo bixi doono sida hadda muuqata. Dhallinyaradii hadda ordaysa ma sahlanayn, yani 5 kilomitr markay soo ordeen iyagoo weli in la sii daayo u baahnaan lahayn, 20-ka waa dhamaystir lahayn baan u malaynaya. Aad bay maarata energygooda u fiicnaa. Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.